Qofkaas yimaada laba miday noqonaysaa: ama qofkaas waa ku ceeboobaya, Ilahay waa ku ceebeynaya oo ceeb iyo fashil iyuu kala kulmaya. Qof awal iska qarsoon u ahaa oo dadkiisa ku dhex jira, bannaanka markuu usoo baxo oo hawshii ku fashilmo oo ku ceeboobo, qofkii wuxuu noqonayaa qof xaqiiqdii ummadda ku cambaaraysan yuu noqonayaa. Annagana waxaan bilaabaynaa qofkii inaan inkaarno oo aan idhaahno, Ilaahay kan hanan dhaafiyo.
Islaan hadduu Ilaahay yaqaano, rasuulka Maxamed oo meel ku leeyahana, ilmaanaga noo keeno. Haddii uuna noo keenin, dhulgariir ha ku dhaco. Ilaahayan ka barya, hadduuna noo keenin, dhulgariir ha ku dhaco. Anigu waa bastay, anu ma hadli karo.
Aawa madaxweynihii? Aawa ra'iisul wasaarihii? Aawa xogaydaha guud? Islaan ma nihin miyaa? Yaa ummadda Nabi Maxameda? Waa wareey, waa la'annay, waa la'annay, waa la'annay.
Waxaan leeyahay dhaqaalaad siisatayay dhulka kula dhaqaaq, macatab qaado kitaabkaaga midig ka tuur, cudurka kaan karana caafimaad lagugu sheeg, dhacda xanuun badanna dhinacaaga lagu abuur, alloob dhibsokeeya iyo hoy dhiigslaan ku geli.
Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo. Habaarqabo lagu sirma waaye, ma rabna Farmaajo.
Ciyaalkaygii meel kuma sheega, meel kuma ogi. Habeen ma hargala, maalin ma harsado. Ciyaalkaygii meel Alla iigu sheego.
Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan.
Dawladda waxaan ka codsaa wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyaan.